Xalay naagtaana la ii keenay, nin iyo naag waxay tahay waa kuleyl miyaa jira maanta? Dhididka ya kuleyl jira.
Biniaadanka maaragta aan hordhaca usoo qaadanay, qofkaasi wuxuu noqday qoyskii ugu dhaqanka xumaa, qoyskii ugu layaabka badnaa iyo qoyskii Soomaalidu ay meel u qaati garan weyday kadib markay soo duubayaan intii Ramadaanta lagu jiray muuqaalada ugu layaabka badan, muuqaalada aan meel loo raaca lahayn, muuqaalada dee dhaqan xumada keliya ah. Marka muuqaalkana maanta waxa uu ku saabsan yahay Fadara Family oo Ramadaantii lasoo dhaafay ama Ramadaanta sii dhammaanaysa Soomaalida nafta u keenay, waxyaabaha ugu dhaqanka xunna soo dhigi jiray. Muuqaalka channelka Qeydar, hadaad ku cusubtahay subscribe saar, like saar, sina share gare. Muuqaalkeenana horey noo geliya. Qofka horta hordhaca usoo qaadanay meel kale ha ka raadino, TikTok waxa ugu qoran Bashiir Kaluunle, laakiin sida saxda magaca ku habboonna uu yahay waxa weeye Bashiir Diyuus, sababtoo ah maalinkuu TikTok furtay ilaa hadda wuxuu soo dhigaa xaaskiisa ama xaaskiisa oo si u qaabdara, xaaskiisa oo qaawan oo dhar dee aan asturnayn qabta, xaaskiisa asagoo literally ayagoo caadi markaa game kasoo baxay oo dhidid ka daayo bay soo dhigaa. Wax kale ma soo dhiga, xaaskiisa keliya TikTok ku joogaa. Marka ninka magaciisa hadda u bixinay waxa weeye Bashir Diyuus. Ninkaasi TikTokiisa sidaa hore u sheegnayba waa xaaskiisa, waxaan ahayn xaaskiisa iyadoo hurda, iyadoo taagan, iyadoo dharkeedu kala nooc yihiin, iyagoo markaas ciyaar kasoo baxay. Tee ciyaar waa garanaysaa anada ciyaarta sariirta. Marka ninkaasi muuqaaladiisa horta qaar kaana kamid a ila fiirba.
Niyo waxaan ka rabaa horta, aniga waa ujeedin ayaan, maxaa iga muuqda hadeer? Maxaa laga dareema wejigay? Fiir, maxaa laga dareema?
Waa dhidid.
Dhididkaas maxaa keeni kara?
Waa jecel.
Ninka muuqaaladiisa kuwa ugu sahlan waa noocaas oo kale. Meeshuu soo istaagayaa asagoo dhidid ka daayo, dhidid waxaan ahaynba meesha kuma soo galo. TikTokiisa muuqaal kastoo subax kastoo soo duubo ama maalin kasta isagoo dhididay waa inuu soo duuba, ama waa inuu biyo isku soo shubaa isagoo inuu iska dhigayo inuu dhididayo. Xaaskiisii asaguna waa inay meesha kasoo wada muuqdaan. Xaaskiisuna waa dee lagama tagaan weeye, muuqaalay ka maqan tahay muuqaal maaha, muuqaal kaleba ma soo dhigo. Marka xaaskiisu hadda wuxuu ku leeyahay maxaa iga muuqday baalkeyga, laakiin waxyaaba ka dardaran buu soo dhigaa. Bal ila fiiri kuwan kala.
Hay, ii waran, ii waran qaali, xaaladda ka waran? Hay.
Ninkan markaa ku leeyahay Bashir Duyuus waa la dhahaa, xataa ma sugayo xaaskiisu intay dharka hagaajisanayso ama go-a ay si fiican u gashanayso ama ay asturayso. Wuu ku gaadayaa oo telefoonku la soo ordayaa, iyadoo dharkii qaybna gashatay qaybna u dhiman yahay buu ku gaadayaa. Kadibna muuqaal buu kasoo duubaya, TikTok soo dhigayaa. Intaasoo views iyo like intaasay ka galeen. Xaaskiisa meelaan ahaynba muuqaalkama duubaba.
Jacayl ma taqaana? Adiga jacayl ma taqaana? Yaa jecesha ya?
Bishaar.
Anta qiish.
Wallaahi billahi talaa bishaar waan jeclahay.
Ah, sax, waa runtii, aad iyo aad.
Waxaa hadda run baa u moodaysaa waxaa ninkaasaa jeclaa markay leedahay, runka ma aha, laakiin waa waxay ku qasban tahay, sababtoo ah ninkaasi waa dadka markii dee yaraantoodii lagu dhihi jiray ma guursanaysid, wax mataraa tahay, weligaa ma gudbaa tahay, waxyaabaha lagu dhihi jiray. Marka qofta ii dhaaruu leeyahay, kitaab inuu gacanta u saaro wax yara uga dhiman, sababta maba aamini karaba waxaa inuu qof jeclaaday ama qof ay isguursadeen. Marka maalin kasta muuqaal buu kasoo duuba isagoo le ii dhaaro inaad jeceshahay ama ii dhaaro inaa waxa ay samaysid. Waa Cusmaan oo naag loo guuriyay, Cusmaan Xusul Burur, weligaa ma maqash oo naag loo guuriyey wey. Maalin kasta wuxuu ka baqayaa wadnuhu farta ku haya inay ka tagto ama ay u goyso ama been u sheegayso.
Soomaalidu qaxiyo. War waxaa idiin sheegaa Soomaaliya horta ey iyo dhala waayo waxaas ay ujeediin.
Hala yaabin, hala yaabin. Intaa keliya waxa uu u marmarsiinayo ama uu waxa u sameynayo xaaskiisu ama meel ka muuqato ama jirkeedu wax ka khaldan yeela ama meel laga arkayo inuu kaamarada ku dhufto, kadibna uu TikTok soo dhigo. Marka qoftaanina ma fahansana, qoftaan inay danteeda ka raacataa fiican. Qofkaan kalsoonina ma lahan, nin dee kuma aaminayo inay dee xaaskiisu tahay, inay jeceshahay ma aaminayo. Teeda kalena TikTok maalin kasta usoo wadaa dad ku tusaya, wuxuu leeyahay waa lay jeclaaday, waxbaa guursaday, qofii rabaa hela, waxyaabo noocaas. Dadku cadday warnac baan loo jeedin buu dagaal kula jiraa. Intaa xaaskiisiina meesha ku baaba'dayba. Maalin kasta muuqaal baa iyadoo dhinac kasoo jeediyay, meel ka qaawan ama dirac xiranaysa ama baalkii uu soo dhigaya, dadkiina intaasuu commentiya like uga raadinaya.
Meeshay rabtaa qalbigu ku nagaanaya.
Noloshu ay jeceshaho naftaada.
Markaa ku leeyahay ninkan diyuus weeye, beentay maaha, sababtaa qoftaani jaanis uma ogola meel ku fadhido. Hadday madaxa diraca ama si ka noqdo ama ay kasoo tagto, telefoonku la soo baxaya, kaamiradu ku duubaya, muuqaalbu ka duubaya, kadibna TikTok soo dhigaya. Waxaa moodaa dadkaas arkaya qoftiisa wax ka qaldan yihiin ama dee aan si u asturnayn inay wax ninkaa dee farxadiisa ay tahay. Maalin kasta markii uu isleeyahay dharkii way kala yaraysatay oo way gurigeeda iska joogtaa, uu telefoonka soo qaadaa, muuqaal buu ka duubaa. Intaasi waaba inta ugu daranba. Intaa waa xaaskiisa markuu dee rabo inuu dee soo bandhigo, dadku tusto, oo marna is leedahay maxaaskiisu ninkan uu aaminsanaya inuu qoftaasi asagu qabo miyaa, ma dadku tusaya ayuu leeyahay xaaskayga arka si u eg tahay, qaabkaasi xaggaasi u weyntahay, xaggaasi u tilmaamaya. Marka taas waxaa kasii daran markuu ciyaarahooda khaaskaas oo nin iyo naag is qabo waxa dhex mara uu TikTok soo dhigo.
Xalay naagtaana la ii keenay, nin iyo naag waxay tahay waa kala qoowa. Naag ahaana laiga soo gaday, laakiin waxay tahay waa qoowa.
See ku dhici kartaa dee inaa aqoon weyday? Qof aad la seexatay waxaa leedahay nin iyo naag wuxuu yahay ma kala garanayo. See ku dhici kartaa dee? Meeshuu ku yaala mataqaana miyaa? Mataqaana miyaa ragga iyo dumarka waxay ku kala duwan yihiin? Dadka waxaa taa lowga inta loo laabo habeenkii oo dhan meesha ku baashaala, kadibna dee shaqadooda ka dhamaysta, iyagoona garanayn in waxa loo laabay ay low yihiin iyo inay meesha caadiga ahay oo lala raaxaysan jiray ay yihiin. War biniaadankan iyo dumarba, qofkan dumarkaaba si bombalihii uu isticmaalaa, maalin kasta wuxuu rabo kusoo duubaa, wejigu usoo qarinaya, wuxuu iska dhigayaa qof baalkii uu sameeyey, laakiin waaba isla biniaadankaas dayuuska weeye. Waxaas intaa wuxuu ka dhigayaa wax madadaalayo dadku. Wuxuu rabaa xaaskiisa inuu tustuso oo baalkeeyo. Waxaa laga yaabaa inuu dhaho waxaa nin iyo naag waa kala garan lahay, sugaa inuu tusay xubinteeda taranka inay nin tahay, inay naag tahay. Marka intaas inay ka gaartaa laga yaabaa intuu isleeyahay dadka kala tus xaaskaaga iyo jirkeeda iyo waxyaabaha.
Yaa laga sawir waxaas? Yaa la ku sawir?
Idaanooda horta biyaa.
Caliyo, waa ku jeclaa, waa seexd baayaa. Caliyo, ma soo socotaa? Mis arkeyni. Caliyo, ma baxdi? Intaasaan ka siin 30 san baan gadaal u naqaheena. Saxariirtaa maxay ahayd? Alooweeyo xabadkii ilaah xaalkiis ogyahay, astaqfirullah. Timihii rifrifka oo sii u yaala sariirtii inta lasoo dhig maa naga tusti aldhaho halisoo duuba kaali leexi waa wixiis gadaal aan loo celi saneeti saxariirtaan cawada kusoo saseena anaga maseexa karna yaaqay alooweeyo.
Beenteed maaha, ninkaani sariirtiisiibuu intuu soo qaatay buu TikTok soo dhex dhigtay. Xaaskiisa markay isku tagaan, markay isla ciyaaraan, markay dee wada jimaacaan oo isku tagaan, dee nin iyo naag waa garanaysaa, xataa TikTok buu soo dhigaa. Muuqaalka waxa ugu daran waxa weeye sidii kuwa ciyaalkii iyo anti dhaweyd oo kale ayagoo istab saaraya inay leef soo galaan. Intaa keliya u dhiman, isagoo dhidid ka daayuu soo dhigayaa oo markaas geemi kasoo baxay. Teeda kale, Soomaalidu way dhib badan tahay oo commentiga waxay ugu soo qorayaan dabsaar iyo duur iyo jiingad ininkoo isku degeen. Waa saddexda ugu daran buu isla hela ninkaas. Markaasuu isagoo dhididayo moodid teri maanta inaa dee la cayrinayay, meel qoraxa lagu cayrinayay, buu intuu muuqaal iska soo duubu soo dhigaya. Markaas wuxuu isku qabaa nin fiican oo wax fiican soo dhigaya. Wuxuu rabaa dadku inay ammaanaan iyo inay baalkiyeeyaan. Marka dee waa Cabdidiyuus wey, waxa miyuu garanayaa?
Kuleyl miyaa jira maanta? Dhididka badan yaa ma kuleyla jira?
Haa.
Hadda noo sheeg, kuleyl noocaas uma jire.
Hee, maxaa ka wata horta?
Maqa waxa qabtay, madaxa waa jaban yahay.
War innagaa kuu sheegayna, qoftaan wadnihii baa riday. Kuleyl wuu jiraa, duhur weeye, jiingad baa degantihiin, dabsaar iyo darbi caga saarna dhaafi maysaan. Dee duhur baa ciyaarta lagu soo aadiyay ayaa ku yiri. War wax habeen baa loo dhigtaa. Waxan waa maxay aad duhurkii iyadoo jiingad ay degantihiin aad isku ballansanaysaan? Markaasaa sidii waxa u da'aysaan si mare la mujuujiyo oo kale. Markaasaa waxaad leedahay kuleyl miyaa jira? Kuleylku muxuu yahay? Qoftaan wadnaha istaajin rabtaa. War bini aadankaas faraha ka qaad, qofkaan bateri kuma shaqeeye. Aad maalin kasta leedahay duurkii ciyaar noo bilow iyo adoo jiiga degan, almihiina geedaha hoostooda iyo la taga meeshaasa layr iyo baalkii leh. Laakiin ininkoo kuleylkaas iyo jiingada isku degeen haddana dabsaar iskugu sii darinina. Bini aadankan makhluuqan yarkaa maskiinkan oo aan waxaanu kaa diidaynaa wadnaha istaajin.
War Soomaali Maxamed Bashiir Diyuus, maxaa leedihiin? Muuqaalkeena maanta intaas ku egyahay. Waxaad commenti ka leedihiin commentiga kusoo qora.